Waa qofkii ugu horeeyay ee bilaabay tolashada dharka, waana nebigii uu Alle u soo diray bini'aadamka kadib Nebi Aadam iyo Nebi Shiith. Sidoo kale waa qofkii ugu horeeyay ee adeegsada qalin si uu wax u qoro. Wuxuu nolosha ku soo gaadhay Nebi Aadam oo ay noloshiisa ka hadhsan tahay ku dhowaad 380 sano. Waxaynu u jeednaa Nebi Idriis oo aynu xalqadeena maanta kusoo qaadan doono taariikhdiisa. Sida laga soo xigtay Ibnu Kathiir, abtirsiga Nebi Idriis wuxuu galayaa Shiith oo ka mid ahaa, sidii aynu kusoo sheegnay xalqadii tan ka horeysay, wiilashii Nebi Aadam calayhi salaam. Abtirsiin ahaan wuxuu noqonayaa Idriis ibnu Yaara ibnu Mahlaa'il ibnu Khayraan ibnu Anuusha ibnu Shiith ibnu Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam intuuna geeriyoon ka hor wuxuu kusii dardaarmay in hoggaanka qoyska iyo u yeedhista caabudidda Alleh uu la wareego wiilkiisa Shiith oo ahaa wiilkii saddexaad ee ugu weynaa carruurtiisa, wuxuuna ku xigay wiilkiisa Haabiil. Qaabiil markii uu dilay walaalkiis Haabiil wuxuu iskaga hijrooday deegaanka ay ku noolaayeen reerkiisu, sidaasuu uga dhex baxay. Kadibna geeridii Nebi Aadam waxaa booskiisa galay Shiith ibnu Aadam. Markii uu muddo ahaa hoggaanka reerka, sidoo kalena walaaladii iyo carruurtoodii barayay cibaadada iyo ku baaqidda cibaadada Alleh oo keliya, ayuu isagna geeriyooday. Wuxuu xilka faafidda dacwada ku dardaarmay wiilkiisii Anuusha, isaguna wuxuu xilka kala sii dardaarmay wiilkiisii Khayraan. Kadibna geeridii Khayraan waxaa xilka la wareegay Mahlaa'il oo ahaa awoowaha Nebi Idriis. Sida culimo badan soo wariyaan, Mahlaa'il wuxuu noqday boqor weyn oo haybad iyo karaamo badan yeeshay. Wuxuu ahaa nin xikmad badan, codkar ah, dadkana u jeedin jiray khudbado soo jiita. Waxa uu ahaa nin aad u safri jiray, dhulkana aad u kala bartay. Taariikhyahanada qaar ayaa ku dooda inuu ahaa ninkii bilaabay magaaleynta iyo inay dadku abuurtaan nolol ka duwan nolosha baadiyaha. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii bilaabay magaalada qadiimiga ah ee Baabil ee dhacda dhulka Ciraaq iyo ilbaxnimooyin kale oo ku cusbaa aadamaha. Ibnu Kathiir sidoo kale wuxuu kutubtiisa ku sheegay in Mahlaa'il uu aad ula dagaalami jiray jinka iyo shayaadiinta. Markii dambe uu ka saaray dhulka korkiisa kuna qasbay inay buuraha dushooda koraan. Markii uu geeriyooday Mahlaa'il wuxuu u dardaarmay inuu xilka la wareego wiilkiisii Yaarad oo ahaa aabbaha Nebi Idriis. Kadib geeridii Yaarad waxay silsiladii ka soo bilaabantay Nebi Aadam sidaasay kusoo gaartay Nebi Idriis oo mulkiyey xilkii xukunka oo ahaa mas-uuliyadda iyo dacwadda, wuxuuna dhaxlay xikmad iyo cilmi badan. Nebi Idriis waxa uu Alle u doortay inuu noqdo nebigii ugu horeeyay ee uu Rabbi doorto kadib Nebi Aadam. Sida laga soo xigtay Ibnu Isxaaq, waxa uu sheegay in Nebi Idriis uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee qalin wax ku qora. Sidoo kale Ibnu Kathiir ayaa isaguna wuxuu soo wariyey in markii Nebi Aadam geeridu usoo xaadirtay uu iskugu yeeray dhammaan awlaaddiisii iyo dadkii ka farcamay, maadaama uu wakhti badan noolaa, cimri dheerna uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxaa la sheegaa inuu kulmiyey 400,000 oo qof awlaaddiisa iyo faracoodii ah si uu cabsida Alle iyo ka fogaanshiyaha shirkiga ugu booriyo una xasuusiyo inay shaydaanka la dagaalamaan. Nebi Idriis waxa uu dhashay 380 sano ka hor geerida Nebi Aadam. Dadkii uu kulmiyey Nebi Aadam geeridiisa ka horna uu ku jiray. Culimmada tafsiirka ayaa Nebi Idriis ku sheega inuu ahaa caalim dadka bara culumta kala duwan, sidoo kale wax badan ka yaqaanay xisaabta iyo cilmiga xidigaha oo ahayd karaamo iyo tilmaam u gooni ah oo uu kaga duwanaa dadkii uu la noolaa. Mufasirihii weynaa ee Ibnu Kathiir markuu sharaxayay aayadda 57aad ee suuradda Maryam, isagoo soo xiganayay Ibnu Jariir al-Dabari oo ahaa imaamkii mufasiriinta, ayaa yidhi: Alla subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Idriis calayhi salaam inuu u qoray ajir u dhignaa camalka dhammaan bini'aadamkii noolaa wakhtigiisii. Nebi Idriis isaguna dhankiisa waxa uu jeclaystay inuu kororsado cibaadada si darajadiisa uu Alleh kor ugu sii qaado. Alle subxaana wa tacaala ayaa u soo diray malag si uu u geeyo samada afraad. Markuu malaggii geeyey samada afraad ayaa waxa uu meeshaasi kula kulmay malakulmood. Malakulmoodka ayaa weydiiyey malaggii kale halka uu u wado Idriis. Malaggii ayaa ku jawaabay: xagga rabbigiisa, waxa uu rabaa inuu ogaado in cimrigiisa loo kordhin karo si uu cibaadadiisa u sii wato. Malakulmood Ayaa ugu jawaabay in lasoo faray inuu Idriis nafta halkaasi uga qaado, isagoo u sheegay in Alle subxaanahu wa tacaala uu soo amray in wakhtigii Idriis uu dhammaaday. Markii uu Nebi Idriis calayhi salaam uu geeriyooday, waxaa batay macsidii iyo fasaxaadkii, ilaa muddo kadib ay dadkii bilaabeen inay samaystaan dhagaxyo iyo asnaab ay caabudaan. Shirkigiina uu sii faafay ilaa dadkii laga waayey cid Ilaahay kelinimadiisa farta ka hor inta uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dirin nebigii ku xigay Nebi Idriis calayhi salaam, oo aynu xalqadeennan kale kaga sheekeyn doono.